يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله الله، يا ضالع القمر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في بيان الصلاة التي يلزم فيها نية الجماعة. فصل هذا كان فاصل مدح كلا ساروي في بيان الصلاة. Salaada caddaynteedu u fasal yahay, allatii salaadaasoo talzamu fiiha salaadda dhexdeeda ay laasim tahay oo ay waajib tahay niyatu ljamaacati, jamaaca niyeysigeedu uu laasim yahay, oo salaadda dhexdeeda in jamaaco lagu niyeysto ay waajib tahay. Sheekha raximahu llahu tacaala fasalkan wuxuu uga hadli doonaa salaado waxaa jira qofku imaamnimo inuu niyeysto ma inuu jamaaco ku tukanayo ou niyeysto ay waajib ku tahay, oo hadduu ka tago niyadaas jamaacanimo inuu niyeysto hadduu ka tago salaaddiisiiba aysan ansixaynin. Asalka salaadaha waxaa lagu ogaa in aysan waajib ahayn salaadaha intooda badan inuu qofku jamaaco niyeysto. Munfaridna waa ku tukan karaa, oo isagoo keligiina qofku wuu tukan karaa, isagoo jamaacana wuu ku tukan karaa, inkastoo jamaacadu aad ay uga fadli badan tahay salaadda qofku keligii uu tukanayo. Laakiin waxaa jira afar salaadood oo inuu qofku niyeysto jamaaca ay waajib tahay. Hadduu niyadaas niyatuljamaaca uu ka tagana oo inuu jamaaco ku tukanayo uusan niyeysanna salaaddiisu aysan ansixaynin. Marka salaadahaas waxay iska leeyihiin daabit ama shay kuu soo koobaya. Daabitkaasi waxaa weeye waa kullu salaatin laa tasixu furaada, kullu salaatin laa tasixu furaada, waa salaad kasta oo aan ansaxaynin in gooni loo tukado oo qofku keligii inuu tukado aysan ansaxaynin. Salaado waxaa jira in keligaa aad tukato aan kaa ansaxaynba. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah salaadda jumcada oo kale. Salaaddii jumcada ahayd haddaad tidhaaho keligayaan tukan, ma ansaxayso, liannahu shuruuddeedaba waxaa ka mid ah jamaaco in lagu tukado. Salaado marka noocaas oo kalea jiro oo qofku keligii inuu tukadaba aan ka ansaxaynin ilaa inuu jamaaco ku tukado maahane. Salaadaha noocaas oo kale ah oo qofku keligii aan ka ansixaynin ilaa inuu jamaaco ku tukado maahane, salaadahaas waxaa waajiba qofku inuu niyeysto imaamnimo ama jamaacanimo inuu niyeysto ayaa waajib noqonaysa. Alladii kii yalzamu fiihi midkaas ladigaas dhexdiisa niyatu limaamati imaamnimo niyeysigeedu ay laasim tahay arbacun afar salaadood. Afar salaadood qofku inuu niyeysto inuu imaam yahay, imaamnimadaas waxay ku waajibi cala alimaam maca alixraam. Oo qofka hadduu imaam noqdo, qofku hadduu imaam noqdo oo salaadahaas uu imaam ka noqdo afarta ah, inuu imaamnimo niyeysto waa waajib. Goormuuna imaamnimada niyeysan? Markuu xidhanayo salaada Allahu akbar marka uu leeyahay, markaasaa waajiba inuu niyeysto imaamnimo haddii imaam laga dhigo. Salaadda ugu horreysa oo imaamnimo inuu qofku niyeysto imaamku ay waajib ku tahay aljumucatu, salaaddii jumcada. Salaadda jumcada qofka imaamka ah oo salaadda jumcada bixinaya, qofkaa inuu imaamnimo niyeysto waa waajib. Hadduu doono 40kii oo shuruudda jumcaduba ay ku xirmaysay oo 40kii ha ku dhex jiro ama 40kaba ha ka badnaado oo dadku boqolaalba ha gaaraan hadday doonaan, dadku boqolaal ha gaaraan hadday doonaan, ama 40kii ha ku koobnaadaan oo 40kuba asagu ha ku jiro imaamku, farqi ma lahan.
Salaad jumca ma tahay, waa inuu imaamnimo niyeysto imaamku, ama 40kii ha ku dhex jiro isagu, ama haddii kale 40kaba ha ka baxsanaado oo dadku boqolaal ha gaarayaan hadday doonaan, waa isla mid. Falow taraka niyata alimaama, hadduu qofkii ka tago imaamnimada niyeysigeeda jumcada bixinayey maca alixraam lan tasixa niyatuh, niyadiisu ma ansaxayso, sawaa'un kaana min alarbaciin aw zaa'idan calayhim, ama 40ka ha ku jiro ama zaa'id ha ka noqdo, 40ka ha ka zaa'ido. Wain lam yakun min ahli wujuubihaa, dadka jumcadu markaa si gaara ay waajibka ugu tahay yuusanba ka mid ahaan hadduu doono. Waa waajib qofka jumcada bixinaya inuu mar walbaba niyeysto imaamnimo. Waalmucaadatu, salaaddii la soo celinayey oo jamaaco ahaan lagu soo celinayey. Salaadda labaad ee qofku inuu imaamnimo niyeysto waajib ku ah waa salaaddii uu doonayey mar labaad inuu ku soo celiyo oo mar labaad uu tukado. Maxaa yeelay sharciga waxaa sunno ah haddii aad salaad soo tukatay, xataa jamaacaba ku soo tuko, salaad marba haddii aad soo tukatay, walow xataa jamaacaba aad ku soo tukatide, haddii mar labaad aad aragtid dad kaloo salaaddii nafteedii oo jamaacaha u taagan, inaa haddana ajir badsi iyo khayr badsi awgeed aad soo celiso salaaddii mar labaad ayaa sunno ah. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Nasaa'i iyo Tirmidi intuba ay warinayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laba nin wuxuu la hadlayey oo markii jamaacadii masjidka ay soo gaareen ayagu gooni u fadhiistoo yidhi, rasuulka ilaahay oo guryaheennan ku soo tukannay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, guryihiinna haddaad ku soo tukataan, huma aataytumaa masjida jamaaca, masaajid jamaaca aad timaadaan, fasalliyaahaa macahum, salaaddii mar kale haddana jamaacada la tukada oo ku soo celiya, ajir iyo khayr uunbaa idiin siyaadaya. Fa innahaa lakumaa naafila, salaadan dambe oo mar labaad aad tukanaysaan waxay idin tahay sunno, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waajibkuna wuxuu idinkaga dhacay salaaddii hore ayuu waajibku idinkaga dhacay. Marka qofku waa sidaasoo xadiiskaas isagoo ku camal falaya Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayeen iyo Abu Daawuudba, hadduu mar intuu soo tukaday jamaaco tukanaysa haddana uu arko inuu ku soo celiyo oo salaaddii mar labaad uu tukado ayaa loo sunneeyaa. Salaaddaas marka labaad uu tukanayo uu soo celinayo, haddii loo doorto inuu imaam noqdo oo la yidhaha naga bixi salaaddan, imaamnimo inuu niyeysto waa laasim, waajib wey. Hadduusan imaamnimo niyeysan ma ansaxayso salaadan ansixaynin, maxaa yeelay salaadda mucaadada ah ee la soo celinayo laa tasixu ilaa maca aljamaaca, jamaaco maahane si kale kuma ansaxayso salaadda la soo celinayo. Maxaa yeelay jamaaco markaad aragto unbaa la sunneeyaa inaad salaaddii soo celiso. Laakiin salaaddaas aad inta soo tukatay mar labaad aad dib u soo celinayso waxay iska leedahay shuruud. Marka lagu leeyahay waa sunno in la soo celiyo, haddii aad aragtid jamaaco kale ee tukanaysa inaad dib u soo celiso waa sunno marka lagu leeyahay, shuruuday culimmada fuqahada u shardiyeen ilaa 12 shardi gaaray. Shardiga ugu horeeya waxaa shardi ah an takuuna aluulaa maktuuba mu'addaatan aw naafilatan tusanu fiiha aljamaaca. Salaaddii hore ood soo tukatay waa inay ahayd salaad waajib kugu ahayd oo weliba mu'adda ah. Adda waxaa la yidhaha salaadda aan qadlada ahayn. Salaaddii hore waa in salaad adda ay ahayd oo qadlo aadan u soo tukan. Salaad adda ah oo qadlo aadan u soo tukan hadday ahayd, markaasay sunno tahay jamaaco tukanaysa haddii aad aragtid inaad dib u soo celiso. Ama salaaddii hore tukanaysa waa inay noqoto salaad jamaaco lagu sunneeyo, sida salaadda taraawiixdoo kale. Salaaddii taraawiixda adigoo jamaaco ku soo tukaday ayaad mar labaad timid masjid haddana jamaacadii lagu tukanayo taraawiixdii, waa sunno iyadana inaad dib u soo celiso. Shardiga labaad, an takuuna saxiixa wain lam tugni can alqadaa. Salaaddii hore oo tukatay waa inay ahayd salaad saxiixa, xataa aadba dib u soo qadaysid haddaad doontide, waa in salaad saxiixa ay noqoto ayaa shardi ah. Ama haddii salaaddii hore aysanba saxiix ahayn, Haddee faradkiiyaaba lagugu leeyahaba, tii hore waajibka ahayd ayaaba lagugu leeyahay, tii hore haddaysan saxiix ahayn. Shardiga saddexaad waa icaadatuhaa maratan waaxida faqad cala almuctamad. Sida sunnada ah hal mar bis waa inaad soo celiso, yacnii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo lama sunnaynayo. Markaad soo tukatay markii hore hal maroo kale soo celi bis, hal maroo kale soo celi. Laakiin mar walba inaad iska waddo uun sunno ma aha inaad mar kale soo celceliso. Shardiga afaraad waa niyatu alfardiya, waa inaad niyeysato waajibnimo. Waajibnimo waa inaad niyeysatid. Dee waajibnimo see u niyeysan, maadaama la yidhi salaadan labaadi sunnay adiga kuu tahay oo waajibkii aad iska soo bixisay? Waxaa loola jeedaa walmuraad annahu yanwi icaadata asalaati almafruuda, salaaddii faradka ahayd inaad soo celinayso, saasaa loola jeedaa, saasaad niyeysan. Ee hadda middan labaad adiga waxay kuu tahay sunno, laakiin ulajeeddada waxa weeye salaaddii faradka ahayd waa inaad niyeysato. Waxa hadda aad tukanayso salaaddii faradka ahayd aad soo celinayso inay tahay waa inaad niyeysato. Shardiga shanaad, an taqaca kulluhaa jamaacatan min awaliha ilaa aakhiriha. Salaadan aad soo celinayso bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa inaad jamaaco ku wada tukato, liannahu hal ragco iyada ka mid ah haddii aad furaaddo ku tukatid oo si gaara aad u tukatid, dee middii la sunnaynayo oo mucaadada ahayd oo la soo celinayo kuu noqon mayso, ma ku ansaxayso. Salaaddii mucaadada ahayd kuu noqon mayso. Hal ragco haddaad kaligaa u tukatid, waa in dhammaan rakacaadkeedoo dhan ay jamaaco kuugu dhacaan. Shardiga lixaad, an taqaca fi lwaqti walow ragcatan fiihi cala almuctamad. Waa in wakhtiga haddana ay kuugu dhex dhacdo salaadan aad soo celinayso. Hal ragcaba Allah ka dhigay, wakhtiga dhan waa inaad wakhtiga inaad waafaqdo oo salaaddiioo wakhtigeeda jiro waa inaad soo celiso. Laakiin saacaddan oo kale haddaad tidhaha duhuraan soo celinaa oo jamaacan arkay oo salaad tukanaya duhura waan soo celinaa, de ma ansaxayso taas. Maxaa yeele duhurka wakhtigiisa waa dhammaaday, in wakhtigii lagu jiro waa laga maarmaan. Shardiga toddobaad, an yanwiya alimaamu alimaamata kaljumuca. Imaamku waa inuu imaamnimo niyeysto. Ilaa waxaan ka hadlaynaba waxaa weeye waa salaado ay waajib tahay qofka bixinaya inuu imaamnimo niyeysto. Shardiga sideedaad, an tucaada maca man yaraa jawaaza alicaadati aw nadbaha. Dadka aad salaadda la soo celinayso ood ku jamaacaysanayso waa inay qabaan madhabka ah inuu sunno yahay in la soo celiyo salaadda mar kale haddii jamaaco lagu soo tukado. Waxaa baxay haddii dad xanafiyiin ahoo madhabta xanafiyada qaba ayaa salaaddii kugu xirtay. Xanafiyada iyo maalikiyadu ma qabaan inay sunno tahay salaaddii la soo tukaday oo waajibka ahayd in dib loo soo celiyo inay sunno tahay. Madhabta xanafiyada iyo maalikiyadu ma qabaan. Marka dad madhabtaas iyagu aaminsan dee lama soo celinaysid, maxaa yeele iyagu maba qabaanba inay sunno tahay salaaddii hore loo soo tukaday in dib loo soo celiyo. Shardiga sagaalaad, xusuulu hawaabi aljamaacati xaalata alixraami biha. Marka salaadan labaad aada xidhanayso, jamaacada ajirkeedii inaad hesho waa shardi oo ajirka uu kuu xasilo. Waxyaale waxaa jira ajirka jamaacada kaa dhaawacaya ama kaa goynaya. Tusaale ahaan, waa in safkiiba iyagoo meel uu ka bannaan yahay safkii, saf kalaad bilaabatay, safkii oo bannaan ayaad saf kale adigu gooni ah ood u tukatay, ajirkii jamaacada wuu kaa baaba'ay. Waa sida dadka qaarkood ay sameeyaan ama ay u badan yihiin dadka qaarkoodba, oo safkiioo bannaan oo labo, saddex, afar qofood uu ka bannaan yahay ayay waxay samaynayaan gooniyay saf u bilaabayaan. Salaaddii waa ku ansaxeen, laakiin ajirkii jamaacada ood intaas u soo socotay ma helaysid ajirkii jamaacada. Marka waa in haddana mar walbaba aada ilaaliso, waa laga maarmaan ajirkii jamaacada inuu kuu xasilay. Shardiga tobanaad, alqiyaam fiiha. Istaag inaad ku tukatana waa laga maarmaan. Inkastay sunno kuu tahay middan labaad oo salaaddii waajibka aad iska soo bixisay, haddana shuruuddeeda waxaa ka mid ah in istaag aad ku tukatid. Shardiga 11aad, an laa takuuna icaadatuha lilkhuruuj min alkhilaaf. Sababtaad u soo celinayso waa inaysan ahayn khilaaf ka carar ama khilaaf ka bixid, waa inaysan ahayn sababtaad u soo celinayso. Maxaa yeelay tusaale ahaan waxaa jira salaado dib loogu soo celiyo oo ay sunno tahay in la soo celiyo khuruujan min khilaafi almadaahib, madaahib khilaafkood ka cararkeed salaado loo soo celiyaa jira. Tusaale ahaan Qofku haddii uu markuu weyse qaadanayey uu madaxa qeyb ka mida uu masaxay oo madaxii uusan dhammaan wada masixin markuu weyse qaadanayo, waxaa wanaag oo sidaas salaaddii aad ku tukatay, waxaa wanaagsan inaad weysadii ku soo celiso madaxa dhammaan aad wada masaxdid, kabacdina salaaddii mar labaad aad ku soo celiso, khuruujan min khilaaf, iyadoo laga baxayo khilaafkii Imaamu Axmed iyo Maalikiyada oo iyagu qaba qofku hadduusan madaxa dhammaan masixin weyseqaadka maba ansaxayso salaaddiisu, weysadiisuna ma ansaxayso. Khilaafkaas adoo ka cararaya waxaa sunnaha haddii ay madaxa qeyb ka mida aada masaxdid inaad dib u soo celiso weysadii iyo salaaddii aad ku tukatay intaba. Maxaa yeeley alkhuruuj min alkhilaaf mustaxabun, waa qaacido fiqhiye ah. Khilaaf in laga baxo mar walbaba waa sunno, oo salaadaada waxaa wanaagsan khilaaf la'aan inay ku dhacdo, si yaqiina Ilaahay aad u caabuddo subxaanahu wa tacaala, si yaqiin ah oo shaki uusan ku jirin si Ilaahay aad u caabuddo, oo salaadaadii aysan noqonin salaad laysku khilaafsan yahay. Marka soo celintu waa inaysan kaa ahayn nidaamkaas khilaafka carar, waa inuusan kaa ahayn salaad shuruuddeedii oofsatay oo waxaad u soo celinayso ay tahay sunnadii soo celinta keliya inaad noolayso, waa inaad u soo celiso, laakiin khilaafka carar waa inaysan kaa ahayn. Shardiga 12aad, an takuuna fii gayri salaati shiddati alkhawf. Salaadda aad tukatay waa inaysan ahayn salaaddii cabsida daran oo yacni qiblada looga tegi jiraba, oo haddii cadow uu ku eryanaayo, cadow hadduu ku eryanaayo meesha aad u ordayso aa qiblo ku ah, bari adigoo u ordaaya baridaasaa qiblo ku ah aad u tukan. Salaadda noocaas aad u tukatay in la soo celiyo sunno ma aha. Salaaddu shiddati alkhawf in la soo celiyo taasoo kale sunno ma aha. Marka 12-kaa shardi ayaa laga maarmaana salaaddu inay oofsato midda la soo celinayo laleeyahay waalmucaada. Waalmanduuratu, salaadda afaraad oo gooni aan ku ansixaynin in loo tukado oo imaamnimo ay laasim ku tahay qofka imaamka ah inuu imaamnimo niyeysto ay waajib ku tahay. Waalmanduuratu salaaddii lagu nadray weeye jamaaca fii jamaaca, jamaaca dhexdeed in lagu tukado lagu nadray. Salaadda haddii markii horeba aad ku nadartay oo tiri waxaan nadar ku galay salaadan, Ilaahay waxaan ugu nadray salaadda duhurka ama salaadda casirka inaan jamaaco ku tukado, haddii salaadda noocaas oo kalea haddii lagu doorto inaad dadka ka bixiso oo imaam aada noqotid, waa inaad imaamnimo niyeysatid. Maxaa yeele haddaadan imaamnimo niyeysan salaaddii waxay kaaga dhici kaligaa nin tukadaad noqon. Ewelna maxaad ku nadartay? Inaad jamaaco ku tukatid. Dee nadarkiiba kaama ansaxayo, nadarkii iskama aadan bixinin mana oofin nadarkii haddii aadan imaamnimo niyeysanin. Waalmutaqadimatu salaaddii hormaraysay weeye salaadda afaraad ee ugu dambaysa. Waalmutaqadimatu salaaddii hormaraysay fi lmadari bisababi almadari, roobka sababtiisa salaaddii oo hormaraysay. Waxyaalaha asbaabta keena salaadaha wakhtigooda in laga soo hormariyo oo iyadoon wakhtigeedii gaarin lasoo hormariyo, sababaha Ilaahay u ruqseeyey waxaa ka mid ah roob hadduu jiro. Haddii roob uu jiro, tusaale ahaan iyadoo salaaddii duhurka la joogo wakhtigeedii ayaa roob yimid, waxaa laga baqay marka haddii salaaddii duhurka markii la tukado kabacdi guryihii la kala aado, guryuhuna markaa masjidka ay ka fog yihiin, in roobkan hadhow lagu qoyo oo dharku ay kaa qoyaan oo dhiiqo badan ay ku soo gaarto oo mashaqo iyo dhibaato lala kulmo ayaa laga baqaa. Markaasoo kale waxaa bannaan maadaama duhurkii la joogo in casirkiina lasoo hormariyo, oo duhurka markii laga salaamo noqsado assalaamu calaykum la yidhaah hore laga istaago casirkiina, oo casirkii oon la gaarin ayaa lasoo hormarina. Way bannaanta haddii roob uu jiro oo dhiiqada iyo roobka iyo mashaqadaas laga baqaayo. Maxaa yeelay Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sallaa bilmadiinati sabcan jamiican wa hamaaniyatan jamiican, alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadda ka hor magaalada Madiina wuxuu ku tukaday 7 ragco isagoo jamciyey. Toddobada ragco waxaa loola jeedaa waa maqribkii iyo cishihii, maqribkii cishihii uu tukadou jamciyey. Waxaa haddana la arkay isagoo 8 ragco tukaday oo 4 ragco intuu tukaday markuu ka salaamo noqsaday haddana afartii ragco kale hore uga istaagay, waa duhurkii iyo casirkii.
Taana waa la arkay, magaalada Madiinuuna joogay. Weliba riwaayatu Muslim fii saxiixi waxay ahayd min gayri khawfin walaa safarin, cabsi dagaalna ma jirin, nabiguna musaafir ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Culimmada fuqahada marka waxay ku xambaareen xadiiskaas inuu roob jiray oo roob darteed uu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadahaas uu u jamcinayey oo salaadda wakhtigeedii uu ka soo hormarinayey. Laakiin waxaa shardi ah shuruud toddoba ah markii la helo, shuruud toddoba ah markii la helo ayay bannaan tahay roob hadduu jiro in labadii salaadood hal wakhti lagu tukado. Waa duhurkii iyo casirkii, casirkii inta lasoo hormariyo duhurka marka laga baxo casirka la tukado. Waa maqhribkii iyo cishihii, marka maqhribka la tukado hore cishaha haddana laga tukado. Toddoba shardi markii la helo waxaa shardi ah shardiga koowaad an yuujada almadaru cinda taxarum bisalaatayn. Labada salaadood markii la xidhanayey, maalan duhurka iyo casirkii aan rabnaa inaan jamcino, roobaa da'ay. Markii duhurka aan xidhanayno allahu akbar aan dhehaynay duhurka inuu roobku da'ayo waa shardi. Markaan duhurkii ka baxnay oon haddana casirka hore uga istaagayno oon allahu akbar leenaha casirkana, allahu akbarta casirkana waa inuu roobku da'ayo waa shardi. Wa cinda taxallulihi min asalaati aluulaa wa baynahumaa, salaaddii duhurka tusaale ahaan markii laga salaamo noqsanayey iyo labada salaadood inta u dhexeeya intaas inuu roobku da'ayey waa shardi. Waa intaas hadduu roobku da'ayo waa roob weyn oo cudurdaar keeni kara wey, roob weyn oo cudurdaar keeni kara waayo. Intii afarta ragcood oo duhurka markii la xidhanayey waa joogay, yacni roobku markii duhurka laga salaamo noqsanayey wuu joogay, labadii salaadood inta u dhexaysay waa joogay, salaaddii casirka markii la xidhanayay roobku weli waa joogo, waa da'ayey. Waa roob heerkaas gaaro cudurdaar keeni kara waa inuu noqdo. Shardiga labaad an yusalliya jamaaca, waa inuu jamaaco haddana uu ku tukado qofka. Qof keligiis tukanaya salaadaha roobka sababteeda uma jamcin karo keligii hadduu tukanayo. Shardiga saddexaad an takuuna salaatu bimusallan baciidin curfan, salaadda meesha lagu tukanayo waa in masjidka iyo gurigaagu ay kala fog yihiin. Fogaashahana waxaa laga fiirinayaa xagga caadada, wixii dadku ay yidhaahaan alla ilaahay gurigani masjidka waa ka fog yahay, caada ahaan haddii la yidhaha waa fog yahay, bisharciyanna gurigaas waa guri fogaa la leeyahay. Maadaama sharcigu bucdiga uusan xadayn, luqaduna aysan xadaynin, waa masaa'ilka curfiga dib loogu celiyo oo caadada dadka dib loogu celiyo ka mid. Shardiga afaraad an yata'adaa bilmadari fii dariiqih, waa in waddada haddana roobku kugu dhibayaa shardi ah oo roob dhiiqa iyo qoyaan iyo wax ku gaarsiinaya waa inuu yaho dhibaato aad kala kulmayso. Shardiga shanaad atartiib, in la tartiibiyo salaadahana waa shardi oo duhurka la hormariyo kabacdina casirka la tukado. Shardiga lixaad alwilaa, xirxiriirin waa shardi. Salaaddii duhurka assalaamu calaykum haddii la yidhi hore waa in laga istaago, hore waa in laga istaago biduuni faasil, wax u dhexeeya waa inaysan jirin. Shardiga toddobaad niyatuljamci, waa in la niyeysto labadan salaadood in laysku jamcinayo, in la niyeystana waa shardi. Toddobadaa shardi haddii la helo waa laysku jamcin karaa salaadaha roob hadduu da'ayo. Fa fii saxiixi Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugnaa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu rasuulku sala allahu calayh wasalama sallaa bilmadiinati sabcan jamiican, toddoba ragcuu ku tukaday Madiina, wa hamaaniyatan jamiican, alduhra waalcasr, duhurka iyo casrkii 8 ragco, waalmaqrib waalcishaa, maqribkii iyo cishihiina waa jamciyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, waa toddobadii ragco. Wa fii riwaayatin limuslim min gayri khawfin walaa safar, cabsina ma jirin safarna ma jirin, marka roobaa da'ayo. Laakiin jamcu ta'khiir ma bannaana oo inta duhurkii dib loo dhigo roobka da'aya sababtiis in duhurkii dib inta loo dhigo la yidhaha casirkii aan dib ugu dhigaynaa, taasi ma bannaana. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa intaadan salaadihii isku jamcinba roobku inuu iska tagaa dhici karto. Marka soo horumarin bisaa bannaan, laakiin dibdhigis maya. Faslun fi shuruudi almuctabarati fi lqudwa. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saaro weye fi shuruud, wuxuu u fasl yahay shuruudda, shuruuddaasoo almuctabarati laga fiirinayo fi lqudwati ku dayashada. Qof markaad salaad ku xidhanaysid shuruuddan waa inaad ilaaliso, waa laga maarmaan. Qof markaad ku tayanaysid ama jamaaco salaaddii aad yacni ku xidhanaysid waa laga maarmaan. Imaam markaad ku dayanaysid shuruuddan 11-kaa in la ilaaliyo. Shuruudu lqudwati, shuruudda ku dayashadu 11, 11 shardiw. Markaad qof salaad ku xidhanaysid imaam ah, adigu aad ma'muum tahay, 11-kaa shardi waa in la ilaaliyo. An laa yaclama waa inuusan ogaanin budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa, salaadaas buritaankeeda waa inuusan ogaanin. Salaadda imaamku inay burtay waa inuusan ogaanin. Bixadathin, xadath ay ku burtay, aw gayrihi gayri alxadath. Meesha matnigan waxbuu isku khalday oo bixadathin aw imaamihi gayrihi saas camal u dhigay. An laa yaclama waa inuusan ogaanin budlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa, salaaddaa buriddeeda waa inuusan ogaanin bixadathin aw gayrihi, xadath ay uga burtay, aw gayrihi gayri alxadath, ama xadath gayrkii ay uga burtay. Bixadath maxaa loola jeedaa? Haddaad ogaatid salaadda imaamku inay burtay oo xadath ay uga burtay, hadda imaamkii salaadba kuma jiro, maxaadba ku xirataaba? Haddaad ogaatay imaamkaaga salaaddiisii inay burtay, maxaad imaam ka dhigataaba? Salaadba kuma jirin. Oo maxay uga burtay salaadda? Xadath. Xadath waa yani waxaa loola jeedaa maa awjaba alwuduu, wixii wasaqaad waajib yeela, waxyaalihii weysada burri jiray mid ka mid aha ku dhacay imaamkii. Waxaa kaloo soo gelaya xadadkii akbarka ahaa ama waxyaalihii qubayska waajib ka dhigi jiray ayaa ku dhacay imaamkii asagoo salaaddii ku dhex jira. Bis wey, haddaadba ogaatid imaamkii salaaddiisu inay burtay, waa inaad la timaadid niyatulmufaaraqa, waa inaad ka goosatid oo kaligaa salaaddii aad sii wadatid, waa laga maarmaan. Ama xadath kayrkiisay uga burtay, oo xadath keliya dee waxyaalaha salaaddu ku burto xadath keliya ma ahayn, horaan usoo qaadanay. Waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaq saddexa imaamkii inuu sameeyo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa in maaragtaa nijaaso oo kale oo qoyan korkiisa ay ku soo dhacdoon la cafinaynin ayaa ka mid ahaa. Inuu hadal sameeyaa ka mid ahaa, hal xaraf oo wax fahamsiinaya ama laba xaraf inuu ku dhawaaqo ayaa ka mid ahaa waxyaalaha burinaya. Waxyaalihii faraha badnaayo aan soo marnay wax ka mida ayaa salaaddii imaamku ay ku burtay. Salaad kuma jiro, marka waa inaad ka goosatid oo salaadaada aad sii wadatid, salaadda inaad sii wadatid wey marka. Wa an laa yactaqida waa inuusan caqiidayn oo uusan aaminin wujuuba qadaa'ihaa qadaa'i salaa, salaadda qadaheeda, qadahaas waajib noqoshadiisa waa inuusan caqiidayn calayhi cala alimaam, imaamka dushiisa qaduhu uu waajib ku yahay. Waxaa kaloo shardi ah, shardiga labaad, waa inaadan aaminsanayn salaadan hadda imaamku kaa bixinayo inuu dib u soo qadayn doono inay waajib ku tahay, waa inaadan aaminsanayn. Haddii aad is leedahay imaamkan waa iska tukanoo xurmatulwakti uun uu isaga tukanaho, wakhtiguu xushmayn maahane salaadan dib uu ka soo qadayn doonaa, taa haddaad aaminsan tahay dee kuma xidhanaysid. Maxaa yeelay ninkan xurmatulwaktigu u tukan oo salaad wakhtiga uu ku xushmaynayo unbuu u tukan mooye, salaaddiisii rasmiga ahayd way dhimanta. Salaaddiisii rasmiga ahayd imaamku waa dhimantoo dib uu ka soo qadayn doonaa salaadan. Walidaalika maxaa ka mid a qof maalan qabow u booraystay oo kale, qabow waa dhacaaye, qof qabow u booraystay, hadhow qabowgu markuu daayo inuu markaa dib salaadda ka soo celiyo waa waajib oo dib uu usoo qadeeyo. Ama meel sida qaalibkaa biyaha laga helo ayuu ku booraystay, sida magaalada Muqdisho oo kale. Magaalada Muqdishoa hal maalin biyo laga waayey, wuu booraystay qofkan. Maxaa laga rabaa? Waa wax naadira biyo in laga waayo magaalada Muqdisho. Salaaddaa inuu dib u soo celiyaa waajibku ah, soo qadeeyo. Hadda xurmatulwaqtiga isaga tukado intuu booraysto, dib inuu usoo qadeeyaa waajib ku ah. Qof noocaas haddaad salaaddii ku xiratid, dee salaaddii kuma ansaxayso, waa inaad ka goosatid. Maxaa yeele salaad rasmiyaba ninkan tukan maayee, xurmatulwaqti uu isaga tukanoo salaaddiisii rasmiga ahayd way u dhiman tahay. Waxaa kaloo shardi ah, shardiga saddexaad, wa an laa yakuuna imaamka aad ku xidhanaysid ma'muuman, mid isaga imaam loo sii yahay waa inuusan ahayn. Imaamka aad ku xidhanaysid mid isagaba lasii hogaaminayo oo imaam loo sii yahay waa inuusan ahayn. Qof isagiiba qof kale ku daba tukanayo adiguna kuma sii xidhan kartid, adigii kuma sii xidhan kartid qof isagiiba qof kale ku daba tukanayo. Imaam uunbaa lagu xirtaa, laakiin ma'muum inaad ku sii xidhato ma ansaxayso. Ay maadaama muqtadiyan bigayrih, marba hadduu qof kale kusii dayanayo adigu kuma xidhan kartid. Falaa yasixu iqtidaa'uhu bimuqtadin, qof qof kale kusii dayanayo kuma dayan kartid, liannahu taabic ligayrihi yalxaquhu sahwu, qof kaluu isagu raacsan yahay. Walidaalika imaamka sahwigiisu asaguu haleeli. Imaamku hadduu sahwiyo, asbaabu sahwi uu la yimaado, ma'muumkiina waa laga rabaa sujuudu sahwi, xataa yuusanba sahwin hadduu doono.
Wa min sha'ni alimaam, imaamka sha'nigiisana waxaa laga rabaa alistiqlaal, inuu madax bannaan yahay. Ninkaana nin madax bannaan maba ahaba. Wa xamlu sahwi gayrihi, imaamka waxaa laga rabay inuu dadka kale asagu sahwiga ka xambaaro oo uu madax bannaanaado. Ninka nin madax bannaan ma aha salaadda aad ku xidhanaysid, waa nin asagu nin kale kusii xirtay. Falaa yajtamicu aliqtidaa waalistiqlaal, meesha marka kuma kulmi karaan ku dayasho iyo madax bannaani. Qofkan ku dayana waana madax bannaana, suurtagal ma aha. Wa mithlu lma'muum waxaa la mida almashkuuk fii ma'muumiyati, waxaa la mida qofka haddaad ku shakiso imaam miya mise waa ma'muum, shakiga hadduu yimaado kuma xidhan kartid. Kaan wajada rajulayni yusalliyaani, waxaad heshay laba nin oo salaad tukanaya, wa taradada ayuhumaa alimaam, waxaad ku shakisay labadan qof horta yaa imaama yaase ma'muum ah, yaa salaadda hogaaminaya yaase la hogaamin, saasaad ku shakisay. Falaa yasixu iqtidaa'uhu biwaaxidin minhumaa min gayri ijtihaad, adoon dadaal samaynin qofna isagama xidhan kartid labada ninoo yani tukanaya ka mida. Ama ida ijtahada faaddaahu ijtihaaduhu ilaa ana axadahumaa faqiih aw mutacamim duuna alaakhar saxa iqtidaa'uhu bihi. Haddii laakiin dadaal inta samayso, maalan midaa cimaamad weyn xiran ama midaa xoogaa sheekha oo faqiiha, caqligu wuxuu keeni qofka sheekha ah inuu imaam yahay ama ninka duubka weynu inuu imaam yahay. Qaraa'in iyo calaamaad intaad isku geygeysato, calaamadaha aad isku cabirtay hadday ku gaarsiiyaan qofkani inuu imaam yahay, waad ku xihan kartaa markaas, dadaal uun samee. Saxa iqtidaa'uhu bihi wawajabat alicaadatu in tabayana kownuhu ma'muuman wailaa falaa. Haddii markii aad dadaashay kabacdi xaqiiqadii aad ogaatay qofka aad ku xiratay inuu ma'muum yahay oo khalad aad ku dhacday, salaadda waad soo celinay markaas. Dadaalkaagiyaa khalad noqday, salaadda waad soo celin oo waxaa kuu caddaatay inuu ma'muum yahay qofka aad ku xiratay. Walaa ummiyan, inuusan ummi ahaynna waa shardi. Ummi maxaa loola jeedaa? Ummiga markii la joogo baabulimaama, baabkan hadda baabulqudwa waalimaama, baabka kudayashada iyo imaamnimada marka la joogo, waxaa loola jeedaa man laa yutqinu qiraa'ata alfaatixa. Alummiyu fii baabi alqudwati waalimaama, ummiga markii la joogo baabka kudayashada imaamnimo haddii la joogo waa man laa yutqinu, qof aan sugi karin qiraa'ata alfaatixa, faatixada akhrinteeda qof aan sugi karin waayo, oon sixi karin yacni. Hadduu doono culum badan ha yimaado ha akhriyo, hadduu doono sheekh kitaabba akhrinaya ha noqdo, faatixadaa laga fiirino. Faatixada amuu akhrin karaa oo xaraf ka mida makhaldaa faatixadii, waa ummi. Hadduu doono caalim weynba ha noqdo oo intaasoo funuun akhrinayo. Meeshan yacni umminimadu waxay kala leedahay isdilaaxaad iyo tacriifaad oo baab walba wax munaasib u ahaa lagu tacriifiyaa oo lagu qeexaa umminimada. Umminimada markii la joogo baabu alqudwati waalimaama, alummiyu huwa man laa yutqinu qiraa'ata alfaatixa, walow sheekh caalimaho weynba ha noqdo oo funuun akhrinayo. Haddii faatixadii ay ka jaban tahay waa iska ummi fii baabi alqudwa, ummiyaa la leeyahay ummi faatixadii hadday ka jaban tahay. Marka qofka aad ku xidhanayso qof faatixadu ka jaban tahay waa inuusan ahayn, waa shard. Haddii faatixadii ay ka jaban tahay oo maalan xuruuftii faatixadaba xaraf ka mida uu khaldaayo oo si saxa uusan ugu dhawaaqaynin, maalan siraada aladiina ra meeshii ra'da la akhrinayey wuxuu akhrinaaba goynuu akhrin, siqaaduu leeyahay, siqaada siqaada. Ama alxamdu lilah meeshii xa'da la akhrinayo ha akhrina, alhamdu lilaahi uu leeyahay, alhamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadduu xuruuftii bedelayaba faatixadii xaraf ka mida uu bedelayo waa ummi, walow sheekh caalimaba ha noqdo hadduu doono. Laakiin baabu alimaama waalqudwa dhinacaas ummiyaa looga tirin. Laakiin haddii qofku ummigan ah, qofkan siqaada aladiina maalan dhahayo oo ra'dii qoyn u bedelaya, siqaada qofka akhrinayo, haddii qof kaleo isagana carab la oo sidiisoo kale ra'daas u bedelayo, laba ninoo nin walbaa siqaada uu leeyahay, waa isku xidhan karaan. Maxaa yeele kalama roona, kalama roono, waa isku xidhan karaan. Laakiin adigoo qaari ah oo faatixadii sugi kara, nin faatixadii xaraf ka beddelaya oo xuruuftii faatixada ka mida kuma xidhan kartid, kuma xidhan kartid. Walaa ummiyan, ummi waa inuusan ahayn qof ummi ah. Wa an laa yataqadama calayhi cala alimaam, imaamka waa inuusan ma'muumku ka hormarin fi lmowqifi, Makaanu istaagga imaamku meesha uu taagan yahay waa inaadan ka hormarin, waa laga maarmaan. Hadduu taagan yahay waxaa laga fiirin horumaridda ciribtaa laga fiirin, ciribta cirbaha imaamka iyo adiga ma'muuma cirbahaaga. Haddii ciribtaadu ay horrayso bisow salaadaadii ma ansaxayso, imaamkii aad ka hormarto. Faraha la fiirin maayo, faraha qofkii doona waa la hormarin karaa, faraha qofkii doona wuu la hormarin karaa, laakiin maxaa la fiirin oo salaadda burinaysa? Ciribtaa laga fiirin. Oo haddii istaag lagu tukanaayo, istaag haddii lagu tukanaayo, haddii masalan fadhi imaamka uu ku tukanaayo, fadhi hadduu ku tukanaayona baridiisaa la fiirin, baridiisa ayaa la fiirin. Baridaa haddaad ka hormarto eberow. Haddii qofku jiif uu ku tukanaayo oo imaamku imaam jiif oo yacni ma awoodo istaag iyo fadhi midna ma awoodo, jiif uu ku tukan, waxaa laga fiirin dhinaca jambiga, dhinaciisaa laga fiirin, meesha dhinaca uu dhul ku hayo, dhinaca saa ugu jifo, dhinacaas waa inaadan ka hormarin. Hadduu dhabar dhabar u tukanayo imaamka waxaa laga fiirin madaxa, madaxa waa inaadan ka hormarin. Dhabar dhabar hadduu u tukanayona madaxaasaa laga fiirin, waa inaadan ka hormarin. Marka mar walbaba xubinta uu asaasiga ah oo asaaska u ah ayaa laga fiirinaya imaamka. Oo qofka taaganna waxaa asaas u ah cirbaha, qofka fadhiyana baridaa asaas u ah. Qofku hadduu dhinac dhinac u jiifana dhinaciisa asaas u ah, hadduu u tukanayo dhabar dhabarna meesha asaaska la fiirinayo waa madaxa, madaxaa la fiirin. Marka madaxiisa waa inaadan ka hormarin. Wa an yaclama waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridyaalkiisa waa inuu ogaado. Imaamka markuu guurayo rukuuca usii socdo, rukuuca usii guuray, sujuudda markuu usii guuray, markuu sujuudda ka soo guurayo oo istaag u soo socdo, waa inaad xaaladihiisa la socotid, xaaladihiisa inaad sidaa ula socotid waa laga maarmaan. Laakiin Allahu akbar keliya uun codka keliya ma kaafinayo. Haddii cod kaliya uu ku fillaan lahaa waxay noqon lahayd qofku idaacadda inuu isaga xirtay noqon lahayd. Suurtagal maaha taasi. Marka idaacadan ku xidhan ama telefisyoonkan ku xidhana, imaamka telefisyoonka salaadda yani ka bixinaya ayaan ku xidhanaa, salaaddii ma ansaxayso. Qof waxaa laga maarmaana mar walbaba guurguuridyaalkiisa iyo nidaamkiisa inaad la socotid laga maarmaan. An yaclama waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridyaalkiisa, liyatamakana min mutaabacatih, si suurtagal ay kugu noqoto raacraaciddiisa. Ka ru'yatihi see ula socon kartaa lahu, imaamkii aad u jeeddaa tusaalehaan waad arkaysaa imaamkii aad u jeeddaa oo yacni waad arki, aw libacdi safi, ama safka qayb ka mida, ama saf imaamkii u jeeda qayb ka mida ayaad adiguna usii jeeddaa, saasaad ula socon kartaa imaamkii. Aw samaaci sawtihi, ama codkiisii ayaad maqli, ow sawti muballiq, ama qof kaleo codkiisa sii gaarsiinaya ayaad codkiisa maqli, sawaa'un kaana yusallii aw laa, ama qofka codka gaarsiinaya ama ha noqdo qof iska fadhiya oon salaad ku jirin, ama ha noqdo qof salaad ku jira. Walow sabiyan ow faasiqan waqaca fii qalbihi sidquhu cala almuctamad. Qofka imaamka codkiisa kuusoo gudbinaya saqiirba ha noqdo ama qof faasiqa laakiin aad aaminsan tahay inuu run sheegayo, aad aaminsan tahay inuu run sheegayoba ha noqdo. Wa an yaclama waa inuu ogaado intiqaalaati imaamihi, imaamkiisa guurguuridyaalkiisa waa inuu ogaado. Wa an yajtamica waa inay ku kulmaan imaamka iyo ma'muumku fii masjidin, masaajid dhexdiisa, aw amase fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan taqriiban min taqriiban xagga soo dhoweynta. Labadaas mid waa in la helo. Qofka imaamka ah oo salaadda aad ku xidhanaysid, imaa masjid inaad ku kulantaan, haddii masjid aadnaan ku kulmayna meesha aad ku tukanaysaan waa in 300 oo dhudhun wax ka badan adiga iyo imaamka aysan idiin dhexaynin, waa shard. Marka masjid waa inay ku kulmaan marka la leeyahay, fa yushtaradu waxaa la shardin an yumkina alistidraaq caadatan ila alimaam, in imaamka aada u tegi kartid waa shardi. Markaa masjidka ku wada tukanaysaan, lacalla haddii lu yidhaaho orodoo imaamka u tag, waa inaad imaamka u tegi kartid lacalla, walow biswiraarin wancitaafin, haddii la rababa qalqallooc iyo jiiro jiiraba aad ugu tagtid ood gashid oo markaad meel meel adoo ka jiiranayo masaajidkiya maalan wuxuu leeyahay si toosa looguma tegi karo, Meelo luuqluuquu leeyahay imaamka ay kugu khasbayso markaad aadayso inaad dhinac dhinac xoogaa aada isku leexiso, taaba ha noqoto. Ay inxiraaf can alqibla wa istidbaarin laha. U tag haddii lagu yidhahba qibladii aad ka sii jeesatay haddaad doontid, waayo yani waxaa loola jeeda adoon salaad ku jirin, lacalla markii salaad aadan ku jirin haddii lagu yidhaha orodoo imaamka aad, waa inaad aadi kartid walow qibladiiba ka sii jeeso haddii aad doontid. Falaa yaduru dalika fi lmasjid. Arrimahaas haddii imaamkii aad lagu yidhaaho xataa qalqalloocbi aad ku aadid iyo jiire, masaajidka haddaadba ku wada jirtaan dhib ma laha taas. Wain bacudat ilmasaafa waxaalad abniyatu naafida ilayh, masaafada masjidka marba haddaad ku jirtaan imaamka iyo adiga masaafada idiin dhexaysa haba fogaato hadday doonto, kumaan kun oo dhudhun ha gaarto hadday doonto, ictibaar ma malaayiin ha gaarto. Waxaalad abniyatu naafida, hadday doono dhisasmaan ha idiin dhexeeyaan, dhismo iyo derbi iyo waxbaa idiin dhexeeya adiga imaamkii, laakiin bishardi derbiga idiin dhexeeya adiga imaamka waa inuu naafid yahay. Yacni naafid maxaa loola jeedaa? Derbi furan waa inuu yahay, meel ka furan. Masalan hadda meeshan innaga hadda dersiga aan ku akrinayno iyo masjidkan hadda albaabka aniga dhabarkayga ah oo dhinaca weysada xiga, haddii albaabkaas gadaashiisa aad ku tukanaysid, imaamkiina qaybtan uu ku tukanayo waa saxiix, xataa albaabka hadduu laaban yahay, albaabka xataa waa laaban yahay, masjidaa lagu jiraa, masjidka dhib ma laha albaabka laabnaashihiisa. Waxaa dhib keenaya isaga dhan ba haddii sakatuuradii wixiisa dhan la xiro ama meesha dhanba lagu shamiiteeyo albaabka, taasaa dhib keenaysa. Ama hadduu saas u laaban yahay albaabkii laabnaashahaasi masjidka dhexdiisa dhib keeni mayso. Laabnaashuhu wuxuu dhib keeni hayrulmasjid haddii lagu tukanayo oo derbi idin dhexeeyo, derbigaasna albaabaa ka furan, laakiin albaabkii waa la laabay, meelaan masjid ahayn aad ku tukanaysaan, albaabka laabidiisu dhibay keeni. Laakiin masaajid haddii lagu jiro albaabka laabidiisu dhib ma laha, haddaan isaga dhan la xirin oo musmaar inta lala dhaco albaabkii dhammayba kansal aan laga dhigin. Haddii maalan albaabkan hadda aniga dhabarkayga ah kansal laga dhigo, meeshaa dambe kuma tukan kartid, maxaa yeeley waxay noqotay wax kala go'ay, adiga imaamkii waad kala go'deen. Wain bacudat ilmasaafatu waxaalad abniyatu naafida ilayhi ila alimaam walow ruddat abwaabuhaa, albaabadaba haddii la rabo ha la soo laabo, wa ugliqat haba la xirxiro albaabada, albaabada indha albaabadii xataa ha la xiro haddii la doono dhib ma laha, marba haddii masaajid lagu jiro. Bian lam tusamar fi libtidaa, lama musmaarin bilowgii hore, walow sumirat fi lahnaa, salaadda dhexdeedaba ha lagu musmaaro haddii la doonay. Salaadda allahu akbar markii la xidhanayay haddii albaabku aan la musmaarin dhib ma laha, falaa yaduru cala almuctamad. Wa an yajtamica waa inay ku kulmaan fii masjidin masaajid dhexdiisa, aw fii 300 diraacin, ama 300 oo dhudhun waa inay ku kulmaan taqriiban min taqriiban xagga soo dhoweynta. Haddii masjidka waan ka soo hadalnay oo waxaanu nidhi derbigaas u dhexeeya iyo dhib malaha hadduu meel ka duleelo oo uu ka furan yahay ama albaab, xataa albaabka haddii lasoo laabo haddaan isaga dhan la kansalin dhib ma lahaanu nidhi. Waxaa soo haray imaamkii ma'muumkii meel bannaan oon masjid ahayn hadday ku tukanayaan, meel aan masjid ahayn hadday ku tukanayaan waxaa shardi ah 300 oo dhudhun wax ka badan inaysan u dhexaynin imaamkii iyo ma'muumkii. 300 oo dhudhun wax ka badan waa inaysan u dhexaynin. 300 oo dhudhun taqriiban waa 144 mitir, 144 mitir wax ka badan adigii imaamka waa inaysan idin dhexayn. Haddii 144 mitir wax ka badan ay idin dhexayso adiga iyo imaamkii, waad kala go'deen markaas, salaad ba iskuma xidhan kartaan, meeshuna ay tahay meel aan masjid ahayn. Wa an yajtamica waa inay kulmaan fii 300 diraacin, 300 oo dhudhun ama waa inay ku kulmaan taqriiban min taqriib xagga soo dhoweynta. Meeshan marka bannaan yaduru aljidaar alladii laa baaba fiih, meel bannaan haddii aad ku tukanaysaan meeshan derbiga aan albaab ka furan aan lahayn dhibaatuu keeni. Masalan imaamkii iyo adiga waxaa idin dhexeeya derbi xiran, meel uu ka furan yahay aysan jirin, kuma xihan karti, salaaddiina ma ansaxayso. Haddii albaabka lasoo laabana bannaanka dhibaatay keenayo, kuma xihan kartid. Laakiin masjidka albaabka laabidiisa waxaan soo marnay inuusan dhib keenaynin. Wa an yanwiya waa inuu niyeysto alqudwata ku dayasho waa inuu niyeysto. Waxaa kaloo shardi ah marka hore qofka aad ku xidhanaysidba waa inaad niyeysato inaad ku dayanaysid qofkan aad ku dayanaysid ama salaadan aad jamaaco ku xidhanaysid waa inaad niyeysatid, waa laga maarmaan. Haddaadanba niyeysan ku dayasho, Salaadaadii waxay noqoneen salaad gooni aad u tukatay, waa inaad salaaddaa dhow aad ka goosatid oo goonidaada aad u tukatid. Awil jamaaca, ama jamaaco waa inaad niyeysatid salaadda inaad jamaaco ku tukanayso. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatihimaa, imaamka iyo ma'muumka salaadooda salaaddaa nidaamkeeduna waa inuu iswaafaqsan yahay. Salaadda imaamku tukanayo iyo salaadda adigu aad tukanayso waa inay isku nidaam yihiin. Salaado waxaa jira xagga nidaamka ku kala bedelan, matalan salaadda janaasada iyo salaadaha hadda aan tukanayno waajibka ah, shanta salaadood nidaamkoodu shaqo iskuma laha. Janaasada rukuuc ma lahan, sujuud ma lahan, samic allahu ma lahan, istaag unbaa hawsheedu ku dhammaata, istaag bisaa hawsheedu ku dhammaadaa janaasada. Idan marka qof salaad janaase imaam tukanayo haddaad tidhaaho duhuran ku xidhana ma ansaxayso, maxaa isku nidaamba ma tihin, isku nidaam ma tihin. Waxaa la mid a sidaas oo kale qof tukanayo salaaddii qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, dayaxiyaa madoobaaday ama qoraxdaa madoobaaday, salaadaasuu tukanaya, adiguna duhuraad ku xidhatay, isku nidaam ma tihiin. Maxaa yeelay isagu hadduu u tukanayo maalan qaabkii laba rukuuciyo waxay leedahay laba istaag salaadda madoobaadka. Oo mar qofku markuu faatixada akhriyo qorax madoobaadka, faatixada markuu akhriyo waa rukuuci, rukuuci markuu dhammaysto haddana faatixadii dib ugu soo laabo, mar kaluu haddana rukuuci, markaas kabacdiiu samic allahu leeyahy. Marka nidaamkiiyaa kala duwan iyadana layskuma xihan karo. Marka labada salaadood nidaamkoodu waa inuu isku xiro. Haddii laakiin isku nidaam ay yihiin, isku hab hadday yihiin, magacyada iskhilaafkoodu dhib ma laha, magacyada iskhilaafkoodu dhib ma laha haddiiba nidaamkoodu uu iswaafaqsan yahay. Maalan qofkan wuxuu tukanaa salaad duhur oo addaahu tukan, adna waxaad ku xihan kartaa salaad qadaa ah, casr qadaa waad ku xihan kartaa. Ninkan duhur tukanaa, adna casr, magacyada kala duwan dhib ma lahan. Ninkan qaduu tukanaa, adna qada tukan maysid, salaad caadiya tukana oo adda ah. Magacyadaas yacni dhib ma laha haddii maaragta ay kala duwan yihiin, laakiin nidaamka khalada, nidaamka haddii ay maaragta iskhilaafsan yihiin layskuma xihan karo. Salaadihii ragcooyinka haddii ku kala badan yihinna waa la mid, waa laysku xihan karaa, dhib ma laha haddiiba isku nidaam yihiin. Maalan qofkan laba ragco tukana, ama ha noqdo laba ragcoo sunno ah ama laba ragcoo waajiba ha noqoto, duhuraad ku xidhatay waa ku ansixi. Hadhow labadiisa ragco imaamku markuu dhammaysto assalaamu calaykum markuu yidhaaho, adiga labaa kuu dhiman maadaama duhur aad tukanayso, markaasaa istaagi. Marka magacyada iskhilaafkoodu dhib ma laha, laakiin habka iyo usluubka iyo nidaamka haddii salaaduhu isku khilaafsan yihiin layskuma xihan karo markaas. Wa an laa yukhaalifa, waa inuusan khilaafin ma'muumku hu imaamkiisa fii sunnatin, sunno waa inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati almukhaalafati khilaafiddeedu xun tahay. Sunnooyinka laba wey, sunnooyinna in imaamka lagu khilaafo yacnii dhib ma laha oo salaaddii ku buri mayso. Sunnooyinka imaamka haddaad ku khilaafto qaarkood salaaddii waa kaa burtay oo maba ku ansaxayso. Sunnooyinka marka khilaafidoodu xun yahay haddii aad ku khilaafto salaadaadii ma ku ansaxayso. Maalan imaamkiyaa wuxuu ka tegey sujuudu tilaawa, wuxuu akhriyey aayad in lagu sujuudo ay sunno tahay, ma uusan sujuudin imaamkii, qiradiisii kale uu iska sii watay, qur-aankiisii oo kale uu iska sii watay. Adigiyaa waxaad samaysay waan samaynahaa tiri, sujuuddiyaa u dhacday, habkiyaa iskhilaafay. Marka nidaamku meesha ka soo baxay muxuu yahay? Waxaa ka soo baxay imaamkiioo taagan, adiguna aad sujuudday. Marka tii hadda laga baqayo weeyo, waa in nidaamka salaaduhu usan iskhilaafin, nidaamkii khilaafkiisiiyaad ku dhacday, salaaddii marka maku ansaxayso taas. Waxaa la mida sidaas oo kale ama imaamkiyaa sujuuday, cagsigeeda waa la mid, imaamkiyaa sujuudu tilaawo u dhacay, adigana waad ka hartay. Maxaa ka laasimaya? Imaamkiioo sujuud ku jira, adiguna aad taagan tahay, ma ansaxayso iyadana. Ama imaamkii wuxuu ka tegey ataxiyaadkii hore oo imaamkii ka tegey, adigina waad la timid. Ataxiyaadkii hore sunnada ahaa ayuu imaamku ka tegey, adigina ataxiyaadkii ayaad la timid. Maxaa imanaya? Adiga waad fadhisaa, imaamkiina wuu taagan yahay, salaaddii ma ansaxayso marka. Laakiin qunuudka sunnooyinka habkoodu iswaafaqsan yahay dhib ma laha. Maalan qunuudkii imaamkii qunuudkii ma akhrinayo, salaaddii subaxa qunuudkeedii ma akhrinayo, adigaa qunuudkii la yimid, qunuudkii adigaa la yimid, imaamkiina laba rugni kaalama hormarin oo waad la socotaa, habkii nidaamka waad ilaalinay, taasoo kale dhib ma laha. Qunuudka haddii imaamka uu ka tago waaba sunna inaad iska akhrisato adigu qunuudka aad la timaado, maxaa yeele nidaamkii ma iskhilaafayo.
Wa an laa yukhaalifahu, imaamka waa inuusan khilaafin, fii sunnatin, sunna waa inuusan ku khilaafin, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafa, khilaafideedu xun tahay oo habka iyo usluubka salaaduhu uu ku kala jahwareerayo waa inuusan ku khilaafin. Wa an yutaabicahu, imaamkiisa waa inuu raaco. Imaamka inaad raacdaa la rabaaho, markuu rukuuco aada rukuucdid, markuu sujuudo aada sujuudid. Waan soo marnay haddii laba rugni imaamkaada aad kala hormartid ama laba rugni aad kala daba martid, salaadaadii ma ansaxayso, oo waxyaalaha salaadda burinaya ayaan ku soo qaadannay. Faslun, haadaakani faasil mid wax kala saara wey. Fii bayaani suwar, wuxuu u fasal yahay muuqaalada caddayntooda, suuradahaasoo almumkinati ee suurtagal ah, fi lqudwati, dayashada suurtagalka ah. Suwar iyo muuqaallo waxaa jira in laysku daydo oo salaadihii inay dadku isku daydaan ay ansaxayso, iyo habab aysan ansixaynin in salaadihii laysugu daydo. Suwaru lqudwati, ku dayashada muuqaaladeedu, tiscun, 9 wey. Qaababka iyo suuradaha in laysku daydo waa 9. Yacni waxaa loola jeedaa min xaythiyati alqisma alcaqliya, xagga caqliga markii la yidhaha qaaray ku buri doontaa, waa sheekhuu noo sheegi doonaa. Caqligu wuxuu keeni 9 kama bixi karto. Dadka isku dayanaya nidaamkoodu 9 kama bixi karaan, muuqaaladoodu 9 kama bixi karaan salaad markay isku xidhanayaan. Tasixu qudwadu, ku dayashadu waxay ku ansixi fii khamsin, shan. Shan waa ku ansixi, afarna kuma ansixayso. Qudwatu rajulin, nin ku dayashadiisii, birajulin, nin uu ku daydo, oo qudwati inaad hoos dhigto way kuu bannaan tahay, hadduu kuu hoos dhigan yahay waa sax, oo markaa waxaa laga bedeli fii khamsin, fii khamsintaasaan ka bedelaynaa. Haddii qudwatu la yidhaha un godnana iyaduna waa sax, oo waxaan leenahay awaluhaa qudwatu rajulin oo khabaraan ka dhigaynaa, labadaba marka saxiix wey. Qudwatu rajulin, nin ku dayashadiisii, birajulin, nin uu ku daydo waa sax, oo muuqaalkaas muuqaal yacni saxiixa weeyo, laba nin oo salaad isku xirtay. Wa qudwatu imra'atin, islaan ku dayashadeedii, birajulin, nin ay ku dayato, iyaduna waa sax. Ninkiiyaa imaam noqday, islaantiina waxay noqotay ma'muum, sax wey. Wa qudwatu khunthaa, nimownaaggii, kii nimownaagga ahaayee nin iyo naag wuxuu yahay aan la kala garanaynin, khunhahaas nimownaagga ah ku dayashadiisii birajulin, nin uu ku daydo waa saxiix iyaduna. Maxaa yeelay midkan dambe oo khunhaha ah xaqiiqadiisu hadduu nin yahana laba ninoo isku dayday noqonayaanoo waa ansaxe. Haddii xaqiiqadiisu haween uu noqdona dee haween nin ku dayatay walba waa ansixaysa, dhib ma laha. Marka dhinac walbood u dhigtaba waa sax. Wa qudwatu imra'atin, haweeney ku dayashadeeda, bikhunhaa, nimownaag ay ku dayato. Nimownaaggiiyaa imaam noqday, islaantiina way ku xiratay, waa sax. Hadduu xaqiiqada nin yahana islaantu nin waa ku dayan kartay, waa saxiix. Hadduu xaqiiqada naag noqdana oo laba haweenoo isku dayday noqonayaan marka. Wa qudwatu imra'atin, islaan ku dayashadeedii, biimra'atin, islaan kale ay ku dayato. Islaamihii oo isku dayday, islaama Islaam kale ku dayanaysa, waa saxiix. Shantaas sharcigu waa ogol yahay, wuu banneeyey shantaas muuqaal ama shantaas qaabab in la isugu xirto salaadihii, saxiix wey. Wa tabdulu alqudwa, ku dayashadu waxay ku burtaa fii arbacin, afar laakiin waa baatil oo ma ansaxayso. Qudwati rajulin, nin ku dayashadiisa, bimra'ati, naag uu ku daydo. Naagtiyaa imaam noqotay, ninkiina isagaa dambeeyo ma'muum ah, ma ansaxayso. Xadiiskii Ibnu Maajah iyo Bayhaqi labaduba ay warinayeen wuxuu ahaa laa ta'ummanna almar'atu rajulan, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Ibnu Maajah iyo Bayhaqi yaa wariyey laa ta'ummanna almar'atu, islaantu laa ta'umanna imra'atun, haweeney yaysan imaam u noqonin, rajulan, nin yaysan imaam u noqonin. Maxaa yeelay haweenka yacni waxaa lagu dadaalaa mar walbaba asturkeeda, asturkeeda aad loogu dadaalaa. Waxaa imanaya haweentii hadday imaam noqoto raggiina ay ka dambeeyaan, maxaa imaanaya? In muuqaalkeedii iyo jirkeedii dhammaa ay raggii ay arkayaan, xataa hadday xijaaban tahay oo dharkii ay haysato jirkeedii yacni cabirkeediiyaa muuqda. Lidaalika marka waa suurad yacni aada muuqaal aada u foolxun. Saas awgeed sharciga waa diiday haweeney inay imaam noqoto ragna ay ka dambeeyaan oy salaaddii ay ku xiranayaan, waa baatil, ma ansaxayso. Wa qudwati rajulin, Nin ku dayashadiisa bikhunhaa nimownaag uu ku dayday, oo ninkiiyaa wuxuu ku dayday khunha, nimownaaguu ku dayday, nimownaaggiyaa imaam noqday, ninkiina wuu dambeeyaa, waa ma'muum, iyaduna taasi ma ansaxayso. Ilaa ninkiiyaa waxaa la leeyahay isagiyaa loo imaam noqday oo khunhahan, maxaa yeele waxaa suurto gala aswa'u lxaala la qadari, xaaladda midda ugu xun ama ugu khatarsan ayaa la qadariyo. Waxaa dhici karta khunhahan imaamka noqday aswa'ulxaal haddaan qadarno inuu haween yahay xaqiiqada. Maxaa ka soo baxaysa aswa'ulxaal haddaan qadarno? Haweeney imaam noqotay, ninna uu ka dambeeya ka soo baxaysa. Wa qudwati khunthaa, nimownaagga ku dayashadiisii bimra'atin, haweeney uu ku daydo, iyaduna ma ansaxayso. Haweentiiyaa imaam noqday, mid khunhaah oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la ogeynna wuu dambeeyaa oo isagaa ma'muum ah, ma ansaxayso. Aswa'u taqaadiir, taqdiirka midka ugu xun ama ugu khatarsan haddaan qadarno, yacni waxaa imanaysa inaysan suuradana aysan ansixaynin. Maxaa yeele waxaa dhici karta khunsahan xaqiiqada inuu yahay nin inuu yahay aa suurtogala, oo suuradu marka ay ka soo baxdo nin ma'muum noqday iyo Islaam imaam noqotay. Wa qudwati khunthaa bikhunhaa, nimownaagii oo nimownaag kale ku dayday, isaguna ma ansaxayso. Maxaa yeele waxaa suurtogala midkan ma'muumka loo yahay oo wax ku dayanaya inuu isagu nin yahaa suurtagala, xaqiiqada kan horena inuu haweeney yahay ayaa suurtagala, sidaas awgeed ma ansaxayso. Marka khunhaha sidiisaba alkhuntha muxuu yahay? Alkhuntha faa'ida sharaxa wuxuu ku yidhi: qaala Abu Bakrin ibnu Cabdiraxmaan Asabtiyu: alkhuntha huwa aladii lahu dakaru rijaal wa farju nisaa. Labadii qalabba waa isku leeyahay, cawradii raggana waa leeyahay, cawradii dumarkana waa leeyahay. Khuntha kaasaa leeyahay. Falaa yakhluu min kownihi rajulan aw imra'a. Laakiin xaqiiqada markii la yidhaah, ama waa nin uun xaqiiqada ama waa naag, dhinaca naagnimadu u badan yahay xaqiiqada ama dhinaca naag ninnimadu u badan yahay. Xaaladiisana waxaa lagu ogaan karaa arrimahan soo socda. Fa yucrafu xaaluhu biashyaa, xaaladiisa waxaa lagu ogaan karaa ashyaa. Axaduhaa albowl, kaadida waa laga ogaan karaa inuu nin yahay, inuu naag yahay. Fain kaana yabuulu min adakar fahuwa rajul. Labadii cawru ilaa iska leeyahay, cawrada ragga hadduu ka kaadinaayo, cawrada kaleoo dumarkana kaadiba aysan ka imaanaynin, taas waxay daliil u tahay inuu yahay nin inuu yahay. Wain kaana yabuulu min alfarji fahuwa untha. Cawrada haweenka haddii kaadiyu ka imanayso, cawradii raggana uusan kaadiyu ka imanayna, waa haween markaas. Wain kaana yabuulu minhumaa jamiican cala adawaam, labadaba hadduu ka kaadshay oo la arko cawradii ragga kaadiyaa ka imaanaysa, tii dumarkana kaadiyaa ka imaanaysa. Faqaala alimaamu Ibnu Sabaax walmaxaamili: yuctabaru saabiq minhumaa, midda soo hormarta labada kaadi ayaa la fiirin, midda soo horraysa taasaana lagu xukumi sha'nigiisa, tii soo hormartaa lagu xukumi. Oo cawrada ragga hadduu marka hore ku bilaabo kaadida waa rag markaas, cawrada dumarka hadduu ku bilaabana waa dumar. Fa in lam yakun, mid soo hormaraysa haddaysan jirin oo labadiiba hal mar ay isla soo boodayaan, fa yuctabaru maa ta'akhara inqidaacu, waxaa la fiirinaya gebagabadaa laga fiirin kaadida meesha midka ku gebagabaynayo ku dhammaynayo, kan ku gebagabaynaya lagu xukumi marka gebagabadaa xukunkiisu noqon. Haddii cawrada ragga ay la dambaynayso kaadidii waa rag marka, midda dumarka haddii la dambaynaysana waa dumar. Fa in istawayaa, hal maray isla bilaabmayaan kaadidii, hal marna waa isla go'ayaan, see la yeeli? Fahal yuctabaru bilakhari qadran, ma waxaa la fiirinaya markaas midka kaadidiisu ay badan tahay, oo midaa kaadidiisu badan tahay, midna kaadidiisu waa yartahay. Fii qowlaani, culimmadu markaa waxay leeyiin waa isku khilaafeen laba qowl. Alasaxu laa yuctabaru, sida ictibaarka la fiirin maayo midka kaadida badan la fiirin maayo. Markaas wuxuu noqonaa waxaa la yidhaha alkhunha almushkila la yidhaha, noocaas waa khunha la kala bixin waayey oo ishkaal geliyey, ishkaalnimadiisu baaqi lama xukumaayo markaa khunha almushkil. Athaani, kan labaadoo lagu fahmi karo haddii kaadida lagu fahmi waayo, manidaa laga fiirin, almaniyu walxayd walxabal, manida, dhiigga caadada, uurka waa laga fiirin karaa. Fain amnaa min adakari farajul, dhinaca cawrada ragga haddii manidu ka timaado waa nin. Wain amnaa min alfarji aw xaada famra'a, cawrada haweenka dhinacooda haddii mani uu ka keeno ama dhiigga caadaduba uu ku dhacana waa haween. Wain amnaa min adakari waxaada min alfarji fa mushkil, dhinacii cawrada raggana maniyuu ka keeni, cawradii haweenkana xayduu ka keena, markaas waa baaqi calaa ishkaalihi, khunsa mushkila la yidhaha markaas, oo waxa weeye lama kala saari karaa la leeyahay, Ilaahay unbaa yaqaana xaalkiisa, laakiin annagii waxba nooma muuqdo markaas, wax noo muuqda markaas ma jiraan. Amaa low xabila, Wa walada fahuwa imra'atun yaqiinan. Hadduu uur yeesho, ilmo dhalo, xaaladiisu waa caddaatay, markaas waa haweeney. Wahiya dalaalatun muqadamatun calaa saa'iri dalaa'il liannaha yaqiin. Waxyaalihii hore o dhan ba tanaa ka xoog badan. Walow baala min adakari waxaada min alfarji, haddii cawradii ragga uu ka kaadiyo, cawradii haweenkana uu markaa ka xaylo, fahal yuctabaru bilmabaali? Ma waxaa laga fiirinaa dhinaca kaadida, ow yatacaaradaani, mise labadooda waa isla dhinac dhacayaan, wayasqudaani waa isla dhacayaan, waa iscaaridayaan, wayabqa alishkaal. Markaas waxaan leenahay waa khunha mushkil oo ishkaalaa jira. Wajhaani adharuhumaa athaani annahu mushkil, sida xooga badan waa ishkaalaa jira markaas. Haddii maara dakarkana uu ka kaadinaayo, dhinaca cawrada haweenkana uu xayl ka sii daynaayo, ilaah yaqaano wey, annagu kalama saari karno wey markaas. Kan saddexaad waxaa weye alrujuuc ilaa qowlihi bacda albuluuq. Intaasoo dhan haddii lagu fahmi waayo, markuu qaangaara waxaa isaga la weydiino, waxaa la leeyahay wa yus'alu camaa yamiilu dabcuhu ilayhi in lam yucraf xaaluh. Haddii lagu jahwareero la garan waayo, waxaa la leeyahay dhinacee qalbigaagu uu jecel yahay oo haweenka markaad aragtid iyo ma ishtihayne, markaa haween aragto yaa haweenku siiye ma dheedaay oo qalbiga makaa soo geli haween haddaad guursan lahayd, waxbaa la fiirin markaa xaaladdiisaa la weydiin. Fain qaala hadduu yidhaha amiilu ila annisaa fahuwa rajul, hadduu yidhaha naagaha waa ishtihaynaahoo haween haddaad guursan lahayd waa isleeyahay, markaasu waa nin. Wain qaala amiilu ila arijaal fahuwa imra'a, hadduu yidhaaho nin rag ayaa ku siiya ayaan isleeyahana, markaas waa haweeney. Famataa akhbara bidalika xukima bihi, isaga codkiisaa la qabanaa markaas. Walaa yuqbalu rujuucuhu canhu bacdahu, hadduu dib uu codkaas uga laabtana laga aqbali maayo, maxaa yeele shareecada codka hore unbay u xukumi. Ilaa idaa akhbara annahu rajulun uma walada waladan. Laakiin markii hore hadduu noo sheegay ninaan ahay oo calaamaadkii ninnimadaan isku arkay, kabacdina uu cunug dhalo, waa la aqbal. Isbeddel weynaa yimid markaas, isbeddel weynaa yimid markaas. Fa xiinaidin yutayaqanu annahu imra'a, markaas waxaa la ogaanaa inuu haweeney yahay. Fa yunqadu maa madaa min alxukmi bidukuuratih, xukunkii hore aan xukunnay inuu rag yahay waa la burinaa markaas. Amaa nabaatu lixya, garka soo dhalashadiisa, gar hadduu soo dhasho, wa nuhuudu thadyi, iyo naaskuu yacni kuusan oon aragno naas kuusan uu keeno, wa cadadu aladlaac, iyo feeraha in la xisaabo la tiriyo, falaa ictibaara biha cala alasax, waxaas sharcigu ma qiimeeyo. Sharcigu kuwii hore u qiimeyn, laakiin naas iyo gar iyo qiimo ma laha, oo waxaa iska dhici karta niman iska naas kuuskuusan waa iska jiraan iyagoo nin iska ah, soo maaha? Haweeney garlana waa iska jirtaa. Marka waxyaalaha sharcigu ictibaar male, yani ma qiimeynayo kuwaas. Wallah subxaanahu wa tacaala